Bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan filayaa isu sheegi mayno halkan waxaynu u joogno. Odayaashii, mas-uuliyiintii kale iga horreysay ayaa sheegay xoolaha halkan maanta loogu deeqay ciidanka qaranka. Hawshu way socotay muddaba, marka laga soo bilaabo Laascaanood oo xoolihii ciidanka loogu deeqay adagweyne lagu xigsiiyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Saraar, magaalada Caynabo oo deeqdii ay bixiyeen aad ogtihiin, Burco iyo Berbera, yacni gobollada dalka waxaa ilaa hadda Saylaca baa maanta ugu dambaysay oo keentay oo hadda lagula kala wareegaya wasaaraddii gaashaandhigga maantada ah, oo xoolihii iyo milixdii iyo geelii iyo lo'dii ba isa soo raacisay. Waa ku ammaanan yihi. Waxaan filayaa kuwa harsanna waa daba socdaanoo dhowrka cishee soo socda haddii la yidhaahdo ayaa lagu wareejin doonaa ciidanka qaranka. Waa idinku ammaanaya odayaashii iyo mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kale iyo dadkii xoolo dhaqatada ahayd ee xoolaha muquuninaysay ee hawshaa iyadaa gudatay waajibkooga ee isgarab taagtay yidhi naf iyo maalba diyaar baanu idinla nahay. Ciidankoo fariinta u diray inaanay moogeyn inay la joogaan, dharaarta loo baahdana ay u tegayaan. Dadka ku ballan qaaday aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wuxuuna hadalka ku soo ururinayaa, dee nimbo waxbuu leeyahay. Halkan waxaa ka ballan qaadeen inay tii koowaad ahayn, dharaartii loo baahdo, goobtii loo baahdo iyo goortii loo baahdaba aad diyaar la tihiin. Waxaan filayaa gobolladii kale deeqda sii bixiye kuwa bixin doonaan inay sidaa horena u yidhaahdeen, kuwa dambena odhan doonaan ay diyaar u yihiin. Ha ogaadaan ciidanka qaranku inay dadkoogu diyaar u yihiin, hanti ula yihiin, naf iyo maalba ay garab joogaan. Innagu gardaroon.